11 kiis oo cusub ayaa laga helay Somaliland cudurka COVID-19, halka ay dhimashaduna maraysa saddex ruux. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay goor dhaweyta wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Cumar Cabdilaahi Cali, isagoona intaasi raaciyey wasiirku dadkan laga helay cudurkaasi iyo gobollada ay ku kala sugan yihiin. Waxaanuu sheegay in la baadhay 60 qof, kaasoo lagu baadhay mishiinka loogu talagalay in lagu baadho cudurkaasi oo yaalla magaalada Hargeysa.
Maanta oo Jimca oo bishu ay tahay 8 bishii shanaad 2020, waxaad ogeydeen waxaanu howlgelinay oo shaqaynaya shaybaadhkeennii casriga ahaa ee PCR-ka oo aanu ku qaadnay tijaabooyin dad badanna aanu ka qaadnay dhiigag. 60 qof ayaa ilaa imiga dhiig laga qaaday. 60kii qof waxaa inta kale marka laga reebo 11 qof ayaa noqday positive oo xanuunka laga helay. 11-kaa qof waxaa ka mid ah, Ilaah u naxariistee, hal qof oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaah u naxariisto, jannada ha geeyo, waa maalmo barakaysane, naxariistiisa ballaadhan ha siiyo ehelkiisa iyo qaraabadiisana. Waxaan leenahay sabir iyo iimaan. Dadka xanuunka marka laga helay imiga waxa ay kala joogaan Yufle oo ah gobolka Sanaag, magaalada Burco, magaalada Hargeysa iyo magaalada Boorama. Taa macnaheedu waxa weeye markaa in dadkan baadhitaanku aanu ku samaynay waxay kala ahaayeen: kow, dadkii hore ee xanuunka usoo dhacay qaar la kulmay oo baadhitaan lagu sameeyey; labo, dad iyagu iskeenay oo markii calaamadihi ay ka shakiyeen yimid xarumaha caafimaadka oo baadhitaan loo sameeyey; saddex, iyo dad isticmaalay nambarkii 988 oo adeega caafimaadku u tegey, talo iyo baadhitaan loo sameeyey oo markaas sida xanuunka looga helay, iyo dad aanu si aan u ogaano xanuunku intuu gaarsiisan yahay dadka ku jira goobaha ICU-ga la idhaahdo ee dadka aadka u buka lagu xanaaneeyo ku jira aanu ka qaadnay. Intaa marka la isku geeyo waxay sheegaysaa in ay markaa dadkaasi dhammaantood yihiin dad xanuunka ama iyagu isaga shakiyey ama baadhitaan loo sameeyey ama ciddii ay soo waceen loogu adeegay ayay isugu jiraan. Oo macnaheedu ma aha 11-ka qof dad inta la baxay bulshada uun si looga qaado telteela maaha, laakiin waa dad ku yimid nidaamka ee aan sharxayo. Waxa kale oo aan idiin sheegay, dadkaasi iminka dhammaantood waxay ku jiraan gacanta wasaaradda caafimaadka. Qaar xaaladoodu u baahnayd in geeyo adeeg caafimaad la siiyo waxaa la geeyey xarumaha lagu daweynayo, gaar ahaan cusbitaalka ku yaalla Dab la Taagay. Qaarkood kuwa kale jooga magaalooyinka Boorama, Burco iyo Yuflana sidoo kale meelo loogu talagala baa lagu hayaa. Dhammaantoodna way caafimaad qabaan, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland oo wax laga weydiiyey cabasho kala duwan oo laga muujiyey adeegyada loo qabto dadka isaga shakiya cudurka COVID-19, wuxuu kaga jawaabay.
Dee imiga baraha bulshada lagu shaaciyey, inantaasi waxay caddaysay in loo shaqeeyey, waxay caddaysay in la geeyey emergency-ga, dawooyin loo qoray, laga qaaday oo paymentka la geeyey, oxygen la siiyey, dawooyin loo qoray oo dawooyinkii saddexdii shiftiba inay la kulantay waa ay sheegtay. Saddexdii shiftiba ilaa shift C inay la kulantay way sheegtay. Dhakhtarkii shift C ku jiray wuu ii yimid bay tidhi, laakiin dawadii buanu ii soo qorin bay tidhi, dawadana hore u qaadanaysay. Haddaan imika aan sheego inantaasoo kale, horta xaaladda aanu ku jirnaa waa xaalad heegana, way shaqaynayaan shaqaaluhu, laakiin dadku dee fikirkooda iyo sida shaqadu ay u socotaa way kala duwan yihiin. Iminka tusaale ahaan inantaasi shaqaalaha caafimaadka iyo dhakhaatiirtu waxay caddeeyeen inaanay lahayn symptomskii. Waa sababta ay emergency-ga u geeyeen, pneumonia ahaan bay u daweynayeen. Iyadu diagnosis kasta qofka lama odhanayo waa sidan. Iyada waxay dhakhtarkii ugu horreeyey wuxuu ku qancay inay pneumonia tahay, emergency-gu geeyey. Inantu aad bay u cabsoonaysay. Markuu ay tidhi waan sii xanuunsanayaa ayuu ka qaaday dhakhtarkii intii la shaybaadhayo, wuxuu geeyey halkii isolationka, testkiina waa laga qaaday. Testka inantaasi waa negative, ma haya xanuunku, soo mad garan, negative weyn. Waa loo sheegay inay negative tahay, waa loo shaqeeyey. Waxa aan leeyahay wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo shaqaalaha caafimaadkuba way shaqaynayaan, iyaga oo weliba duruuf adag ku shaqaynaya. Bulshadu waxa weeyaan inay fahanto shaqaalaha oo aan qofka haddii aan wax lagu tarayn dhaleecaynta laga daayo.
Tirada guud ee laga helay cudurka COVID-19 ee Somaliland ayaa hadda maraysa 24 ruux. Dadka u geeriyooday ayaa maraya saddex, halka kuwa ka ladnaadayna ay yihiin saddex. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.